Haddii macaasida iyo dembiyada aad daa'imtidna, waxaa arrinkaas ka dhaxlaysaa dulli iyo ihaano ayaa ka dhaxlaysaa, oo qofku wuxuu noqonayaa qof liita, Ilaahay agtiisana ka liita, dadka agtoodana waa ka liidanaya. Maxaa yeelay xasanada marka laga soo tago, sayi'ada oo xumaanta ah waxay leedahay shan arrimood. Wa ina lisayi'ati sawaadan fi lwajh, wa dulmatan fi lqalbi waalqabr, wa wahnan fi lbadan, wa naqsan fi lrisq, wa bugdan fi quluubi alkhalq. Haddii macaasida iyo dembiyada aad ku dhex jirtid, waxaa ka dhalanahaya wejigaagu inuu madoobaado, qalbigaagu inuu madoobaado, qabriguna kugu madoobaado. Waxaa ka dhalanaya wahnan fi lbadan, badankaaga ayaa daciifaya oo xoog maba lihidbaba, oo macaasida waxaa la socda inta badan tabardarro ayaa la socota. Wa naqsan fi risq, risqigana waxa weeyaan nuqsaan ayaa kaaga sugan. Wa bugdan fii quluubi alkhalqi, addoommada qalbigoodana nacayb baa lagu gelinaya. Oo qofka khayrka iyo wanaagga qalbigiisu ku sharxan yahay oo wanaagga ku jira, addoommada Ilaahay waa jeclaysiinaya. Qofka macaasida daa'imo ku dhex sugan oo Ilaahay aan oga laabanahayna, addoommadu way nacahayaan, qalbigooda ayaa Ilaahay nacayb u gelinaya. Waxaa laga dhaxlaa marka musiibadaas iyada ah macaasida iyo dunuubta. Asalka sideedaad oo kelimadan ugu dambeeya, asalada sideedkan sideedaad oo ugu dambeeya waxa weeyaan ihmaalu acmaali alquluub yu'addii ila alhalaak. Acmaashii quluubta oo la ihmaaliyo oo qofku faraha ka qaado oo uunan muhimmad siinin, arrinkaasi wuxuu keenayaa halaag buu keenayaa. Qofku inuu halaagsamo ayuu gaarsiinayaa haddaan qofku ah qalbigiisa uusan ka warqabin xaalad kasta meesha uu marahayo, oo uu mataqaanaa uusan la soconin, oo uusan khayrka iyo wanaagga ku sifaynin. Marka dambe waxaa keenahayaa haddii la ihmaaliyo halaag buu keenahaya. Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen: fakam raakicin saajidin caabidin yadunnu annahu muqbilun cala Allah wa huwa haaribun minhu. Badanaa qof rukuucsan oo sujuudsan oo Ilaahay caabudahaya oo u malaynaya Ilaahay inuu qaabilay oo Ilaahay ka jeestay xaqiiqada dhabta ah. Dadka noocaasii badana waxaad naga fahmaysaa xadiidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: awalu shayin yurfacu min hadihi alummati alkhushuuc xataa laa taraa fiiha khaashica. Waxaa ugu horeeya oo ummadda laga siibi doono, laga qaadi doono, waa khushuuca, ilaa marka dambe qof khaashico oo khushuucsanba aa weydid. Waana sida maanta aad iyo aad loogu badan yahay weeye. Haddii dadku iswaraystaan, adigu qalbigaaga weydii, adna qalbigaaga weydii, adna qalbigaaga weydii, salaaddii aad tukatay imise ayaa qalbigaagu xaadir ahaa oo khushuucsanaa? Waxaa laga yaabaa bilow ilaa dhammaad inaad xirato unbaa kugu dambaysay. Waxaa kuugu xigay imaamka inaad maqashay oo yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah." Suuraddii uu akhriyey oo jahriga ahaydna hal aayad inaadan ka xasuusnay oo aadan ka sheegi karin. Waxaa keenaya qalbigii baa maqan, khushuucdii baa maqan. Waana camalka ummaddan laga rafcin doono ugu horeeyo weeye. Haddii marka khushuucii la waayo, laba arrin baa ka dhalanahaya: cadamu lintihaa'i can alfaxshaa'i waalmunkar, inaan salaadii xumaantii aysan kaa reebin iyo fuxshaagii. Ilaa Ilaahay wuxuu leeyahay: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay reebaysaa fuxshiga iyo xumaanta iyo munkaraadka. Salaadda qofku hadduu ku khushuuco oo asagoo ilmaynaya uu ka soo baxo, qalbigiisu uu isbedelo, bannaanka xumaantu hadday taaltaallo aadi mahayo. Waa edabsan yahay, qalbi edabsan ayuu masaajidka kala soo baxay. Qalbi khushuucu uu dulleeyey oo edbiyey ayuu la soo baxay. Cadamo Ilaahay qalbi ay dabooshay ayuu la soo baxay. Xumaantu hadday halkaa taataalo ku leexan u mahayo, qalbigiisi ayaa nool. Haddii laakiin qofku uusan wax allaaliyi wuxuu tukado uunan ogeyn, uusan war ka haynin, waxaa imaanaysaa xumaanta inuusan u aabba yeelin ee iska dhex dabaasho. Badanaa qof salaada taagan oo jamaacada taagan oo xajka iyo cumradana aadahaya oo kasabka uu ka shaqeeya xaaraam uu yahay, Oo hal marna aan isku keenin xisaab ah, war xaaraamtan baad ka shaqaynaysaade, cibaadadaaduna waa joogtaynaysaade, xagge iska qaban la'da. Ile dad badan oo fara badan ayagoo xaaraan ka shaqaynahaya oo ribadii qaadanahaya oo laaluushii qurun ku shaqaynahaya oo wax isdabamarsiinahaya oo wax dhacaya waxaan wax beena dadka ka gadahaya, ayaa lacagta ay ka kasbaan ayay cumradiina maalin walba aadayaan, xajkii aadahayaa, masaajidkii jamaacadii kaaga horeeyaa. Xuquuqdii dadku muslimiinta ay ku lahaayeenna waxaa laga yaabaa 100,000 oo dollar ama 10,000 hadday kaa gasho ama $1,000 ay kaa gasho inaan lagaba soo saari karin isagoo milyaneer. Haddii laakiin salaadda uu ku khushuuci lahaa, qalbigiisu intuu akhriyo waxa uu haysto ayuu dhihi lahaa, waxaan Ilaahay baa kula og, cidna been uma sheegi kartid, aakhiraa kaa dambaysa, qabriga qiyaamaa dambeeya, xisaabtaana isbixin maysee, dib intaa iskugu laabatid Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kuu jeedee, waxaan culummada weydii, ahlucilmiga ku celi, bal warayso, meesha aad ka keento u sheeg, meesha ay marayso u sheeg. Markaasu waxa weeyaan toobadkeen dhaba kala imaan lahaa. Arrinka labaadoo ka imaanaya waxa weye, haddii khushuucii la waaye, cadam alfalaaxi yowma alqiyaama, falaaxii laga rajaynahayay ayaa la waayaya. Ilahay waa ka yidhi: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Falaaxa waxaa loo sheegay kuwa salaadooda ku khushuucsan ayaa loo sheegay. Xadiidka Thawbaan radia allahu canhu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laaclamana rijaala aqwaama min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamah bixasanaat amhaali jibaali Tihaamata biidan fayajcaluha allahu habaa'an manhuuran. Waxaan ogeysiinayaa oo ogeysiinayaa rag badan, qooban badan oo ummaddayda ka mid ah oo maalinta qiyaamaha la imaan doona xasanaad buuraha oo kale ah, aad u fara badan, oo Ilaahay uu ka yeelaya habaa'an manhuuran, dabaysha lagu darayo, wax laga soo qaadayana la. Markaasuu yidhi Thawbaan radia allaahu canhu: yaa rasuula Allahi, sifhum lana, jallihim lana. Rasuulki Ilaahay oo dadka nuucaan ah oo maalinta qiyaamaha la imaanaya xasanaad fara badan oo buuraha la eg oo Ilaahay agtiisa waxba aan laga soo qaadahayna dabaylaha lagu darahayo, bal kuwaa noo tilmaan, inaanan ka mid noqon baan rajaynahayaaye, bal kuwaa noo tilmaan, rasuulka Ilaahay. Amaa inahum ikhwaanukum wa min jildatikum, waa walaalihiin, waa idinka jilda maqaarkiinna iyo jirkiinna oo kale, waa bani aadamkaa tihiin oo kale, idinkaoo kale idinka idinla mid yihiin. Walaakinahum qowmun idaa khalow bimaxaarim illaah intahakuuha. Laakiin waa qoom markay keligood yihiin xaaraanta aan u abbayeelin. Daahirka way fiican yihiin, salaax iyo wanaag baa ka muuqda, acmaal wanaagsan bay samaynayaan, laakiin markay gooni noqdaan oo waxyaalaha Ilaahay ka xarimay meel gooniya ay ka helaan, waa qoom dilaacinaya oo qarqinaya oo aan abba yeelahayn oo waxa weeyaan dhex dabaalanhayo. Marka halkaas waxaa laga qaadanaya, xadiidku tusinaya waxa weeyaan, dadka iyaga ah qaamuu biacmaalin daahiratin wa ahmaluu acmaala alquluub. Waxay u istaageen acmaal daahirahoo muuqata, salaad iyo soon iyo xaj iyo cibaadooyin iyo sadaqo iyo qur'aan akhris, daahirkoodu waa wanaagsan yahay, laakiin markay khaali ay yihiin xaaraanta xagga iyo xagga intay fiiriyaan uma aabba yeelahayaana, waa dhex gelahayaan, dabaq dalaq ayay leeyihiin. Marka acmaasha daahirkaabay ilaaliyeen, waxayna ka tageen oo ihmaaliyeen acmaashii quluubta. Waa ka shaacirku yidhi: adhara bayna alkhalqi ixsaanahu wa khaalafa araxmaana lamaa khala. Dadka dhexdooda khalqiga markuu dhex joogo wanaagga ayuu muujiyey, laakiin markuu gooni noqday oo keligiis u noqday, khaalafa araxmaan, Ilaahay raxmaankaa wuu khilaafay, waa ka tegey. Adiga marka ogow sida aad u dhaqmaysid marka aad masjidka joogtid, culummada la joogtid, akhyaarta la joogtid, oo lisaankaaga aad u ilaalinaysid oo ishaada u ilaalinaysid, waa inaad Ilaahay uga baqdaa markaa keligaa tahay oo gurigaaga aad joogtid oo moobeelkaaga adigu aad fiirsanaysid, xumaan ha ka fiirin. Waxaa laga yaabaa haddaad moobeelkaaga soo bixisid oo intaan oo akhyaari ku ag joogto oo xumaan ay ka muuqato inaad iska xirtid, laakiin keligaa markaad tahay waxaa laga yaabaa inaadan u aabba yeelin. Istijaabi adigu. Marka waxaa laga yaabaa keligaa markaad tahay xumaanta inaad dhegaysatid, laakiin markaa akhyaarta kale la joogtid inaad iska qarisid.
Waxaa laga yaabaa markaa akhyaarta la joogtid xalaal quutaa tahay, laakiin markii laga yaaba, waxaa laga yaabaa markaa keligaa tahay, wax allaaliya waxaa ku soo gelay inaadan u aabba yeelin. Adigu naftaada marka muraajace oo fiiri, oo sida aad daahirka Ilaahay uga baqdid, sidaas si la mid ah oo qarsoodiga ah Ilaahay mooga baqdaa subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad arrintaas waxay u baahan tahay qof kasta inuu naftiisa uu muraajaceeyo. Waxaad garanaysaan saddexda qolo, awalu man tusacaru bihim annaaru yowma alqiyaama, saddexda qolo ugu horreeyo naarta lagu hurinahaya maxay ahaayeen? Qaamuu biacmaalin daahira, acmaal daahirahoo muuqata, saalixa oo wan wanaagsan bay la yimaadeen, laakiin quluubtoodaa inkaari ku dhacday. Nebigaana sheegay sala allahu calayhi wasalam, ninkii gaalada la dirirahayay oo shahiiday oo ay dileen gaaladu oo aakhiro la keenay oo la yidhi: "Haye, maxaad ku dhimatay?" "Waxaa ku dhintay waddadaadaan ku dhintay." Ilaahayna uu leeyahay: "Beentaa weeye, waxaad u dhimatay in lagu yidhaahdo waa geesi, waa halyey sooma jeeste ah." Waana laguu yidhi, naartaa loo jiiday. Waxaad garanaysaa ninkii caalimka ahaa oo cilmiga faafinayey, qaariga ahaa oo aakhiro la soo taagay oo yidhi: "Qur-aankii dartaa baan u akhriyey." Ilaahayna uu yidhi: "Beentaa weeye, qur-aanka waad akhrisay liyuqaala laka qaari, in lagu yidhaha qaari weeye ayaad u akhrisay." Waana laguu yidhi, naartaa loo jiiday. Waxaad garanaysaa ninkii sadaqada badnaa oo deeqsiga ahaa oo Ilaahay la soo hortaagay oo la weydiiyey oo yidhi: "Waddo kastaoo khayr loo jecesha Ilaahu ma jirto ilaa waa ku bixiyey." Ilaahayna uu yidhi: "Waad bixisay, laakiin uma aadan bixin aniga dartay, waxaad u bixisay in la yidhaha waa jawaad, waa deeqsi, gacmihiisu isma gaaraan adduunyada." Waana laguu yidhi, naartaana loo jiiday. Saddexdan qolo oo naarta lagu hurinahayo oo la cadaabahayo oo sidaas Ilaahay u duleeyey, saddexduba waxay la yimaadeen acmaal markaa fiirinno wan wanaagsan bay la yimaadeen, laakiin qalbiga ayaa waxaa ku sugnaa alriyaa wasumca, qalbiga ayaa jiranaa. Marka qalbigii ayaa fasaaday, camalkoodi daahirkaana waa fasaaday. Acmaal waaweyn bay la yimaadeen, fayajcaluha Allaahu habaa'an manhuuran ayaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waa ka nabigeenu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: "Ina arajula layacmalu bicamala ahli aljanna fii ma yabduu linnaas." Qofku wuxuu samaynayaa camalkii ahluljannaha sida dadka u muuqata, sida dadka daahirka u muuqda camalkii ahlujannaha weeye, laakiin waxaa loogu khatimahayaa camalkii ahlunaarka loogu khatimahaya, khaatimo xumo ayuu ku dhimanahaya. Marka nebigu wuxuu tilmaamay fii ma yabduu linnaas, sida dadka u muuqata camal ahlujannu haya, laakiin camalkan ahlu jannaha uu hayo xaqiiqadiisa ma yahay camal qalbigiisu uu wanaagsan yahay uu ku samaynahayo? Xaqiiqada dhabtahay waxay tahay qalbigiisa asagu waxa weeyaan waa is og yahay, Ilahayna uu daalacanaya og yahay subxaana wa tacaala, laakiin dadku ma oga. Marka camal ahlu jannu hayaa, naar ayuuna ku dambaynahaya. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen halkaa waxaa laga fahmahayaa qofkii hagaajiya qalbigiisa iyo daahirkiisa kore, qofkii labadoodaba isla hagaajiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladiisa iyo raxmaddiisa iyo fadligiisa khaatumo wanaagsan ayaa Ilaahay ugu khatimaya subxaana wa tacaala. Dadka ayagoo daahirkooda uu fiican yahay marka dambe khaatumo xun ku dhinta, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen dadkaasi waxaa inta badan waxaa asal u ah, waxaa u qarsoon in qalbigoodu uu yahay qalbi fasaadsan oo aan fiyoobayn oo jiran oo istustus iyo riyaa iyo cujbi iyo kibir iyo isla weynin uu ku jiro, oo cudurka qalbiga ayaa haya. Saxaabada nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, dadka ugu khayrka badnaa oo ugu wanaag badnaa bacda alambiyaa, ayagu waa cabsan jireen, qalbigana aad bay u ilaalin jireen, u muraaqabayn jireen. Wuxuu leeyahay Ibnu Abi Mulayka: "Adraktu 30 min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, kulluhum yakhaafu alnifaaqa calaa nafsih." Waxaan soo haleeloo arkay oo la kulmay 30 saxaabadii Nebi Maxamed ka mid ah, mid kastana wuxuu ka baqahayay nifaaq iyo munaafiqnimo ayuu naftiisa uga baqahayay, qalbigiisa ayuu munaafiqnimo uga baqahayay. Saxaabadu markaas u baqi jireen, qalbiga ayay ilaalin jireen inuu qalbigoodu xumaan xambaaro ama xasad uu galo ama nifaaq uu ku dhaco, aad bay uga baqi jireen. Waxayna mar walba ku didaali jireen qalbigooda inay nadiifiyaan oo qalbi nadiifa Ilaahay ay kula kulmaan subxaana wa tacaala. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi saliim ah Ilaahay inay kula kulmaan ayay mar walba raadin jireen. Marka saxaabada nebiga sal alay wasalam hadday munaafiqnimo qalbigooda uga baqahayeen, nifaaqnimo, adigu see aamin u noqonaysa? See aamin uga noqon karta? Moxamed ibnu Zayd wuxuu yidhi: qaala unaasu libni Cumar, Cabdulaahi bni Cumar ayaa niman u yimaadeen.
Sida Bukhaari uu warinahayo. Markaase waxay ku yidhaahdeen, Cabdulaahi bni Cumarow, madaxda markaan u galno iyo marka aan ka soo baxno waa kala bedelanna. Markaan u galno waxa aan u sheegayno iyo waxa aan kala hadlayno, marka aan ka soo baxno way ka duwan tahay. Oo marka loo galo inta la ammaano oo loo sheekeeyo ayaa laga soo baxaa. Dariiqana marka lasoo istaago, sidaa iyo sidaa iyo sidaa buu sameeyey, xumaantaasuu leeyahay ayay leeyihiin. Marka loo galana waa bedelan tahay, si weji kalea loogu tegahaya. Arrinkaa ka warran bay yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi, radia allaahu canhu, Cabdullaahi bni Cumar: kunnaa nacudduhaa nifaaqan. Arrinkaas waxaan ku tirin jirnay munaafiqnimo, in bannaanka warka lagu sheegahayo iyo marka loo tago warka la sheegahayo laba inay kala bedelan ay noqdaan. Arrinkaa isaga ah waxaan ku tirin jirnay munaafiqnimo ayaan ku tirin jirnay, ayuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar. Alxasan wuxuu yidhi: annifaaqu fi ikhtilaafi asiri waalcalaaniya. Nifaaqa waxaa la yidhaahdaa haddii sida kuu qarsoon iyo sida muuqata oo dadku ay arkayaan ay iskhilaafaan. Bilaal bnu Sacdna wuxuu yidhi: laa takun waliyan lilaahi fi alcalaaniya wa caduwahu fi sir. Iska ilaali inaad noqotid daahirka kore weli Ilaahay, sida kuu qarsoonna aad noqotid cadow Ilaahay. Arrinkaa iska ilaali. Oo marka daahirka lagu arkayo inaad weli Ilaahay tahay, markii qarsoodi ay tahayna cadow Ilaahay aad tahay. Waxa qalbigaaga ku jira iyo waxaan daahirka laga arkaya aysan iswaafaqsanayn, arrinkaa isagaa iska ilaali. Sideeddaas asal waxaa lagu hagaajiyaa quluubta in islaaxeeda iyo wanaaggeeda looga shaqeeyo ayaa waxa weeyaan muhim ah. Qofku inuu mar walba qalbigiisa la socdo, u ogaado qalbigu inuu gedgadoomahayo, Ilaahay subxaana wa tacaala baryihiisa u badiyo. Laba qodob ama saddex qodob oo iyo gaagaaban oo ku saabsan calaamaatu alqalbi asaliim, qalbiga wanaagsan ee saliimka ah calaamadaha uu lagu yaqaano. Marka bal fiiri, marka waxaad eegtaa qalbigan wanaagsan calaamadaha ka muuqda. Horta adigu ma leedaa mise ma lihid? Bal qalbigaaga dib u eeg. Waxaa ugu horeeya alcalaamatu lula waxa weeyaan an yakuuna saaliman min maxabati maa yakrahuhu Allahu tacaala. Qalbigaagu inuu ka nabad galo oo ka badbaado inaad jeclaatid wax allaale iyo wixii Ilaahay nacay. Sida Ilaahay u nacay waa inaad u nacdaa. Haddii qalbigaagu uu jecel yahay wax Ilaahay xaggiisa aan laga jeclayn, qalbigaagu waa jiran yahay, ma fiyooba, qalbi saliima ma aha. Midda koowaad weeye an yakuuna saaliman min maxabati maa yakrahuhu Allahu tacaala min albidaci walmacaasi aldaahirati walbaatina. Bidaca hadday tahay, hadday macaasida kala tahay, hadday tahay mid muuqata, hadday tahay mid qarsoon, waxaad ogaataa oo miisaan ka dhigataa waxa Ilaahay uu necab yahay. Qalbigaagu ma necab yahay mase qayb ka miduu jecel yahay? Hadduu qayb ka mida jecel yahay wixii Ilaahay xaggiisa laga nibcaa, qalbigaagu waa jiran yahay. Qur-aansaar badan baad u baahan tahay, Allah ka caafiya. Waa muhim arrinkaa isagaa. Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma ayaa wuxuu yidhi: qiila lirasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ayu nnaasi afdal? Nebigaa waxaa la weydiiyey dadka yaa ugu fiican. Markaasaa nebigu wuxuu tilmaamay nin laba sifo leh. Markaasuu yidhi: kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan. Ummadda waxaa ugu fiican qof kaste oo makhmuumi alqalbi ah, qalbigiisuu nadiif yahay, saduuqi lisaan, lisaankiisuna run badan yahay oo runlow ah. Markaasaa waxaa lagu yidhi nebiga sal alla alayh wasalam: saduuqu lisaan nacrifu, saduuqu lisaan waan garanaynaa, qof runlow ah oo run badan waan garanaynaa. Famaa makhmuum lisaan, makhmuum alqalb, makhmuumu lqalbi muxuu yahay, rasuulka Ilaahay? Markaasuu nebigu wuxuu ku tilmaamay qofka makhmuumulqalbiga ah tilmaamo soo socda: attaqiyu naqiy laa isma fiihi walaa bagya walaa gilla walaa xasad. Attaqiyu naqiy waa qofka taqiga ah oo naqiga ah oo qalbigiisu nadiifka uu yahay.
Laa isma fiihi, dembina uunan qalbigiisa ku sugnayn, ismi uusan ku sugnayn.